Sacaadatu Wasiir Farxaan Aadan Haybe, madaarka maamulkaaga hoos imaad waxaa maanta dhacay in haweeney diyaaradda Fly Dubai laga reebo, arrintaas oo wasiirka howlaha guud uu barta Facebookiisa ku qoray. War kuguma seegana, arrintaas sidee u dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta jimco wanaagsan. Imaatinkiina na waa ku fiican tihiin oo dee kolley waxa weeye xogun baa idinku inta badan dee u xil saarantihiin. Saaka flightkii tegayey Fly Dubai ayaa waxaa gabadh baa passengerka ka mid ahayd, 144 passenger baa diyaaradda raacayay. 144-ka gabadh baa ku jirtay. Gabadhu carruur bay wadatay, ilmo yar bay wadatay. Markaa waxay fadhiisatay sidaankeedii ahayn. Sharciyanna waxa weeye diyaaradaha caalamiga qof waliba seat numberkiisu wuxuu ugu yaallaa boardingka baaska, boarding passka oo inta yaree loo reebo numberka seatkiisa ku yaalla. Sharciyan qofku qaanuunka saxa ah ee sharciga caalamiga ah weeye inuu seatkiisa fadhiisto. Cabin crewga, hostesska gabadh abaa u tagtay, waxay ku tidhi kanimaha seatkaagii, seat kale kaagii fadhiiso. Dabeed gabadhii way la dagaalantay, waanay runtii caytantay. Dabeedna gabadhii hostess ahayd way isku xanaaqeen, aad bay afku uga xumaaday sidaan warbixinta ku hayo ee igu soo siiyeen maamulka madaarku. Intaasi markay dhacday, maamulka madaarka iyo shaqaalaha kale operationka joogay waxay isku dayeen arrinta inay dejiyaan. Passengerka oo dhan dee waxaas guux baa dhex galay. Diyaaradahana waxaasi uma fiicna runtii, oo diyaarada waxay hawada maraya waa very sensitive, securitygooda iyo safetygoodu waa arrin xasaasi ah, arrin ciyaar geli karta maaha. Reportka markaa waxaa la gaadhsiiyey maxaan ku dhaha kabtanka diyaaradda ee diyaaradda wada. Go'aan buu qaatay ah inaan qofkaasi raacin maadaama violent yahay. Marka runtii wasiirku wuxuu ka mid ahaa passengerka. Passengerka o dhan ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha noqotee, cidda diyaaradda gudaheeda ku jirta waxaa ka mas'uula kabtanka ayaa ka mas'uula. Mas'uuliyadda markuu qofku galo diyaaradda way ka wareegtay qofkaasi xilnimadiisi, waxaa ka mas'uula maxaan ku dhaha kabtanka diyaaradda. Aniga waa layla soo hadlay oo ii sheegeen, waxay ii sheegeen in kabtanku leeyahay qofkii diyaaraddii nama raacayo, waa ina laga reebaa maadaama uu violent yahay qofkaasi oo uu dee dagaalamay, ma damaanad qaadayo safetygii diyaaradda. Telefoonkan kala hadlay, aad baan isugu dayay inaan maaragtay si dhinaca humanitarianka ka eegno, waayo wax sharcigu ku taagan yahay isagu, mas'uuliyaddana isagaa loo dee ninka hawada diyaaradda maranaya waa kabtanka weeye. Marka kabtanku wuxuu soo jeediyey laba shay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa annagu dee mas'uuliyaddii respectively si ixtiraam ku jiro wasiir ma damaanad qaadayno dee mas'uuliyaddii safetyga diyaaradda, qofkani waa violent buu yidhi sidan warbixinta ku hayo. Yuu ahaanin qofkani qof dee mushkilad keenaya ama ha ahaado, haddii uu qaatay ninka kabtankii go'aanka ah inuu qofkani mushkilad ku yahay diyaaradda, sharciyan waxa weeye in loo tixgeliyo. Waxaanu soo jeediyey in dadkii ama diyaaraddii laga rogo oo madhnaan ay diyaaradda ku tagto oo aanu isagu damaanad qaadayn safetyga, ila isaga ka mas'uuleh, wasiirna kama mas'uul aha, cid kaloo la socotaana kama mas'uul aha, iyo in qofkii laga reebo. Ka wasiir ahaan aniga markaan la hadlayay waxaa noo ii bannaanayd inaan sidii daraata dhacday aanu crew kale u dalbanay diyaaradda Fly Dubayba iyadoo joogta, crewgii hore aanu ka bedelay, inaanu diyaarad kale dalbanno, crewga laga bedelo, ama inaanu tallaabo kale qaadno sharciga oonu dee maaragtay. Laakiin waxaanu eegnay laba shay. Shay weeye 144-ka qof ee saaran dad baa leh connections oo waddamo kale tegaya, oo Dubai markay ka degaan connectionskoodaasi ka cancel garoobayaayoo muddo sii joogayo, khasaare iyo cost uu ku kacaya. Mar labaadkana safetyga diyaaradda iyo 144-ka qof ee saaran baa ka muhiimsan qof inta la soo reebo diyaarad kale dib loo saaro. Labadaa asbaabood awgood go'aanka anigaa qaatay inaan diyaaradda ka soo dejiyo oon idhaahdo shaqaalaha qofka la soo reebo. Ma garanayo wasiirka waxa soo raaciyey, ma qaraaba ma waanu wada hadalay wasiirka, telefoonkaan ka wada hadalay, anna waan ka soo hadhayaa buuri, mediahana waanu yeedhanayaa, waan la hadlayaa. Dee haddaad la hadasho ceeba may dhicin baan ku nidaamkayga saxaa baanu marree. Dee waa taasi waa arrin kale, laakiin waxa weeye mas'uuliyadda madaarka dee wasaaraddeeda hoos timaadaa. Go'aankanu qaadanayna go'aan saxa buu ahaa. Waxaanu eegaynaa saddex shay: safetyga diyaaradda iyo safetyga passengerka diyaaradda saaran oo 144 qof, iyo qof marka la isdhinac dhigo waxaa ka mudan 144-ka qof ee kale saaran safetygooda, amnigooda. Mar labaadka kalena waxaanu eegaynaa 144-ka Waxaa laga yaabaa in 80 qof connections leeyihin oo Yurub tegayaan oo Maraykan tegayaan oo Canada tegayaan oo waddamo kale tegayaan. Kuwaana inaanu ixtiraamno inaanay ka dib dhicin diyaaradahoodii. Saacad bay diyaaraddu fadhiday oo arrintaa u fadhiday. Adduunka ma dhacdo, dee waa arrin uguba. Anigoo dee apology ama raaligelin ka siinaya gabadha ilmaha wadatay, runtii kana damqaday, si serious-ana ula hadlay ninka kabtanka ah. Waxaan caddaynaya kabtanku inaanu diidin. He has no rights inuu diido, aniga xaquma leh oo inuu yidhaahdo maya, ma qaadayo.
Wasiirku qoraalkiisa wuxuu ku sheegay inaad la soo hadashay, kabtankuna uu diiday arrinkaagii, uu waxba ka qaban waayey. Ta kale, qof jilicsan oo diyaaradda la socda oo yidhi halkanaan fadhiisanaya, oo qof rakaabkii ka mid uu ogolaaday inuu fadhiisto, wax sharciya oo diidaya ma jirto haddii la eego sharciga duulimaadka adduunka.
Xaggeed ka keentaa taa?
Waa wax
Bal article-ka akhri ku qoraya. Dee ma jirto.
Waxaan ku lifaaqaya warbixinteeda.
Dee ku lifaaq. Ma jirto qofku Maya, halkaan ka jawaabo.
Haddii qofku u ogolaado hadduu u ogolaado qofka
Seats-ka nambarka lagu qoray mas-uuliyadda waxale cabin crewga. Male qof passenger inuu rightskiisa intuu iska qaato meeshu doono fadhiisto.
Siduu qoraalku ku sheegay saa maahan sheegay.
Laakiin wasiirku siduu sheegay Maya, wasiirku siduu sheegay, annagu waxaanu haynaa waxa weeye inuu yidhi, waad wareysan doontaa maamulka madaarka, inay qofka hostess uu ku yidhi ka soo kax halkan, kursigaagii ma aha, markuu eegay boarding passka intii sidatay, dabeedna ay diiday, qaylisay, isla qayliyeen, meeshoo dhan isla ogaantay.
Wasiirku siduu sheegay.
Dee diyaarad waa garanaysaan, maanta diyaaradaha adduunka maalin walba safetygooda laga hadlaya. Mushkilad baa ka taagan safetygoodii, securitygoodii, ama ha la aftuubo ama qof isqarxinaya ha raaco. Hadalba haddii la maqlo maanta diyaaradaha qaar baa la fadhiisiiyaa oo la yidhahdaa waa la cancel gareeyay flightka. Madaaro dhan baa loo xidhaayo, ogtihiin. Innaguna waxaynu dalka hadda aan la aqoonsan weli, waxaanu ku dadaalay inuu diyaaradda international keenno. Fly Dubai ka mid tahay, Air Carabiya ka mid tahay, Air Jabuuti ka mid tahay. Marka in lagu ixtiraamo wixii qaanuun ee sharci ah adduunka ka jiray waa wanaagsan tahay. Dabcan qof jilicsan in lagu gargaaraana way wanaagsan tahay oo aynu gacan qabanno oo aynu taageeraa. Laakiin waxa weeye ninka kabtankii hadduu isa soo taago, qofkaasi violent weeye, threat buu ku yahay diyaaraddu, khatar buu ku yahay. Go'aanka la qaadanaya waxa weeye in la badbaadiyo 100 iyo dhowr iyo afartanka qof ee kale raacaya iyo diyaaraddaba.
Ma wasiir, waad saxsantahay, laakiin siduu sheegayo waxaan reference usoo qaadanaa waa qoraalku wasiirku yidhi, goobjoogayaal maanaan.
Maya, waraysta maamulaha madaarka iyo operationska.
Wuxuu sheegay isaga iyo maamuluhuba.
Wasiirku wuu cadhooday, aniga wuu ila soo hadlay.
Waan gartay.
Marka anuu cadhadiisa xukumi maaye, ee waraysta operationska iyo maamulka madaarka.
Waxaad sheegtay in haweeneyda ay dagaalantay, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxay caddeeyeen maamulkii madaarka iyo qoladii operationka.
Maxay ku caddeeyeen?
Waxay caddeeyeen inay caytantay.
Iyagu diyaaradda
oy qaylisay, haway saaraaya.
Waay mudane wasiir, in macne caynkeya ayaa laga dhadhansan karaa adigoo xukuumadda Siilaanyo ka tirsan iyo wasiir Cali Mareexaan oo isaguna ka tirsan in shaqadaadii uu wax ka sheegay amaba arrinka oo laba wasiirays hayaa si ah ay dad u tafsiiran karaan, macne caynkeeya kula eg?
Wasiirka saaxiib baan odhay Cali, waanan wada hadalnay. Markuu ii sheegay wuhi waxaa tagayaa, ma yidhi hoy makaan hadlayaan? Waxaan ku war haddaad hadlayso waxba kama qabaanu. Dee anna waa jawaabi. Laba wasiiroo is hayana ma nihin. Waxaan waxa weeye isagoo passenger buu hadlay oo uu ka hadlay diyaaradda wixii uu isagu dareenkiisa. Qofkuna rayi buu leeyahy, rayigiisu dee siday ula muuqataa buu ka hadlayaa. Annana waxaanu ka hadlaynaa wixii qaanuunka ahaa sax ahaa iyo go'aanadanu qaadanay.
Wasiirku wuxuu sheegay, hadalkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi haddaad arki jirtay air hostess dhoola caddeeyo oo dadka welcoming environment oo kusoo dhaweeya, hadda waxaa diyaaraddan la socday buu kuwa laadkaaga rogaya. Arrinka caynkaas adigu sidaad u arkaysaa ka wasiir?
Isagu isagaa ka soo degay. Haddii laad lagaga rogay dee isagaa sheegi, isagaaba xorriyaddiisa uga soo dego. Sababta uga soo degayna dee isagaa kolley ka jawaabi doonaa.
Wasiir, sharafka qofka bini'aadanka, diinta iyo dhaqanka Soomaaliduba way ilaaliyeen. Madaaradana waad ogtahay howlahooga. Diyaaradaha Hargeysa imaad ama meelo kala imaad inay sugan yihiin oo aan dadka tacaddi loogu samayn, maxaad fariin ah ka diri lahayd?
Horta laba shay weeye. Qofku rights buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Diyaaradda iyo ninka mas-uulka ka ee pilotka ama kabtanka ee wadaana xaq buu leeyahay. Haddii xaqa iyo xuduudka kabtanka lagu xadgudbo oo dadkeenna passengerka ku xadgudbaan, waa kheyra sharci. Qofku seat buu leeyahay, seatkiisu fadhiisanaya. Way wada garanayaan dadku, dadka diyaaradda raaca wada garanaya. Waa qaanuun caalamiya weeye, maaha wax qof jeebka la soo baxayo. Wixii kale waxaa la weydiisanaya waxa weeye hostessta iyo cabin crewga iyo kabtanka la weydiisan loo leeyahay qofkani waa sidan, duruufta noocaasa haysata, emergency seat baa la siiyaa. Xataa marka boarding passka la goosanaya ayaa qofka ka goosanaysa counterka iyadoo isa lugaa ma laabi karaanugu, emergency seat siiya, waa kuwa u horreeya ee maaragtay aan kursi ku xigin. Marka waxaan leeyahay annagu inta badan waxaanu ku dadaalaa inaanu ilaalino nidaamka iyo habsami socodka shaqada. Dee intaanu maamulaynana kama dhicina, diyaaradda gudaheeda ka dhacday, diyaaradda gudaheedana kabtanka ka mas-uula. Sharciga caalamiga waa sidaa.
Wasiir, adigoo ah wasiirkii duulista iyo weliba wasiir Cali Mareexaan, labadiinaba waxaad sheegtay inaad arrintan xalka islahaydan ka gaadha, laakiin laydin diiday. Idinkoo wasiiradii xukuumadda ugu roonaayaad tihiin, haddana laydin diiday, saa u aragtaan arrintan?
Maya, Waxaan caddaynayaa anugu markaan telefoon baan kala hadlay, gurigayaan joogay, telefoon baan kala hadlay kabtanka, maamulaha madaarka igu dhiibay, si ixtiraam leh oo xushmad leh oo qadarin leh oo uga mahad celinayo ila hadla. Wixii uu u arkayay xaqna uu ii sheego. Wuxuu yidhi gabadhaasi, excellency, waa wasiir, gabadhaasi waxa waa violent, anigu ma damaanad qaadayo safetygii diyaaradda. Marka either imaa inaan ku kaco, inaan madhnaan ku tago, wa imaa in layga reebo. Halkayga istaago, maxaad yeeli lahayd markaad eegayso qaanuunka saxa ah? Waxa weeye dee waxaanu badbaadinayna raacaynaa ixtiraamka ah inay diyaaraddu dadkii kala qaado, qofkanna aanu diyaaradda ku xigta saaro. Saasaan xitaa anigu ugu sheegay qolada maamulka madaarka.
Adigu wasiir, nidaamkii sharciga ahaa iyo sidii saxda ahayd baad maraysaa mar walba, laakiinse inanta iyadu air hostesska ka mid ah iyo gabadhaa wada hadlay, kabtankuna guduhu ku jiray, isaga laftiisu waa qof loo warramo, wax loo sheegay. Inanta air hostesskaasi way cadhoon kartaa. Haddiiba ay dhacdo inanta Soomaalida ay siday wax u sheegayso ay leedahay anigu nin baa iga kacay, qof jilicsan baan ahaa, oo iyadu siday wax u sheegaysa ay noqoto, marka baaritaan la sameeyo, koley CCTV camera maybe in diyaaradaha qaarkood leeyihiin, haddii baaritaan la sameeyo oo ay sidaa u dhacdo, diyaaradda wax tallaababa laga qaadaya?
Horta anu reportkan hayo waa reportkii maamulka madaarka, cid kale ka qaadan maayo. Mas-uuliyiin baa dee madaarka ii joogta, nin suuqa joogay iyo mid gidaar taagan midna waraysan maayo. Wasiir Cali markuu diyaaradda saayida waa passenger, waa wasiirkii dii qaranka, laakiin ciddan ka qaadanaya warka ee reportka ay siinaysa waxa weeye waa mas-uuliyiintii madaarka ee meesha ii joogtay. Operation officers baa joogay, waxaa joogay maamulkii madaarkaa joogay. Kuwa reportkan ka qaatay ee weliba aan isku jeegareeyey, waxa xaqiiqadu ii soo baxday in inantaasi ay si aggressive ula hadashay hostessta, si kakan oo adag oo dee caytan leh, tanna ay lafteedu ay markii dambe qaylisay gabadha hostess. Baasan Mee gacanka hadal maaha, waa hadal waxa laga hadlaya.
Gacanka hadal aanu dhicin.
Marka ninka kabtankii wuxuu eegayaa safetyga diyaaradda, oo meel baan gar ka siinaya, waxaan ka siinayaa safetyga diyaaradda 150-ka qof ee uu isagu duulinayo, mas-uuliyaddiisa dhabarka ku qaadayo. Hadduu arko qofkaasi inuu hadhowto khatar ku keeni karayo, yidhaahdo ha layga rogo, xaq buu leeyahay. Marka waxaa kaluu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo dee anugu passengerkii qaadi maayo, ila shirkad buu shaqeeyaa, innaga inooma shaqeey, shirkad buu shaqeeyaa madax bannaan, inuu diyaaraddii khasaare geliyo, yidhaahdo dadkii ha laga rogo oo madhnaan ha ku noqoto, taana mas-uuliyadda isaga qaadaya. Marka anugu waxaan qaatay dadkan afarta soo af subaxnimo soo galanaya cadimaadi ku dhicin, safetygii diyaaraddana siduu sheegaya inaan u tixgelino inay dhibi ku dhicin, ilan taasaa ka weyne in dabeedna aynu idhaahno inanta ayaa inoo fudude, ceebina may dhicin, aynu diyaarad kale saaraya soo rogto. Calina taasaanu ku wada hadalnay.
Marka adigu reportkii ay ku siiyeen, maxaa la dhahdaa?
Kaasaan raacaya anu.
Hadalka Cali Mareexaan ma kabadbadin iyo buunbuuninba ma beenba, muxuu noqonaya? Waayo hadalkii maamulka ay ku siiyeen iyo kiisiis ma waafaqay.
Wallaahi saaxiibkay Cali dee horta wuu cadhaysnaayo, waan arkay, uu yidhi haddii inanta la reebo anna waan soo degayaa. Saasaan telefoonka wada hadalnay. Marka waxaan ku idhi dee haddaad soo degaysay, haddii kale wasiir aday jirtaa, laakiin waxaan ogahay baan ku idhi kabtankii waan wada hadalnay, waxaanu ii sheegay go'aamadaas uu leeyahay waa violent qofkaasi, mana raacayo, mas-uuliyaddana isagaa leh, diyaaradda gudaheedana isaga ka mas-uula kabtanku, cid kale oo ka mas-uuli ma jirto. Waa sababta loo yidhaahdo beelka xidha iyadoo hawada maraysa, beelka furta, sidan yeela. Instructionska waxa bixiya cabin crewga bixiya, qof kaloo bixiyaa ma jirto. Mas-uuliyadduna waxay saarantay kabtanka.
Haddaad Cali Mareexaan ahaan lahayd adigu maanta wasiirka la socda inanta, diyaaradda ma ka soo degi lahayd intood raacay?
Haddii aan cadhoodo sidiisoo kale waan ka soo degi lahaa, hadda dee cadho aan u arko, laakiin waxa uu ku soo qoray ma soo qoray.
Wasiir, su-aasha u dambaysa, dad badan waxay isweydiin karaan wasiir Cali Mareexaan fulaxanti ma moogana, waxaa lagu xantaa inuu madaxweynaha ugu dhow yahay. Marka waxaa la leeyahay si in xilkaaga adiga saamaysa ma laga yaabo?
May, waxba saameyn mayso xilkayga. Cali Mareexaan waxba kuma hayo, gacanta kuma hayo, waa qadar iyo waa Ilaahay qalinkiisa weeye. Marka ma saameynayso, ma saameyn. Laba wasiir oo siman baanu nahay.